Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa SBTV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda iyo sidoo kale dhacdooyinka ugu waaweyn ee caalamka. Qodobada aad markaasi barnaamijkeena maanta ku daawan doontaana waxaa kamid ah xiisada siyaasadeed oo markaasi u dhexeysay Iiraan iyo Mareykanka oo cirka iskusii shareereysa, qiimaha shidaalka oo maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya, sidoo kale maraakiib markaasi ka cabsatay inay isticmaalaan marinka Hormuz. Dhanka kalena Imaaraadka oo hakad gelisay xiriirka dhaqaale iyo maaliyadeed oo ay la lahayd Iiraan. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeenana waxaa kamid ah xiisada markaasi udhexeysa dowladda federaalka iyo mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada oo sii kordhaya, doorashadii maanta la filayay inay ka dhacdo Hirshabeelle oo iyadana dib u baaqatay. Dhanka kalena maamulka Koonfur Galbeed oo markaasi sii kordhinaya cadaadiska ama howlgalada ay saarayaan ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena. Waxaa barnaamijka intuu socdo halkan si toos ah idinkaga tabin doonto anigoo ah weriye Mariina Abukar, halkanna waa SBTV. Intaanu gudagelin barnaamijka daawada, waxaan kaa codsanaya haddii ay tahay marka kugu horeysay channelka inaad subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalka like gareyso una sii share gareysa saaxiibadaada jecel inay wax kala socdaan dhacdooyinka ugu waaweyn ee caalamka iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa tahay, aynu ku bilownay maanta oo markaasi ah 20-ka Agoosto sanada 2026. Warka ugu weyn ee Mareykanka wuxuu ku saabsan yahay xiisada Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Trumpna wuxuu ku dhawaaqay ololo dhaqaalo oo aada u culus oo ka dhan ah Iiraan, isagoo sheegay in dal kasta oo shirkad ama hay-ad dhaqaale oo Iiraan caawisay ay markaasi la kulmi doonto cunaqabatayn iyo cawaaqib dhaqaale oo aada u weyn. Hadalka markaasi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa kusoo aadaya xili marba marka ka dambeysay cirka iskusii shareereyso xiisada udhexeysa Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Xiisadani udhexeysa Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka ayaa waxaa markaasi sabab u ah in Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka ay isku afgaran la-yihiin siyaasadaha oo markaasi ay kamid yihiin maranbiyoodka Hormus. Dhanka kalena wadahadaladii Mareykanka iyo Iiraan weli markaasi waa ismariwaa. Dhanka kalena wadahadaladii Mareykanka iyo Iiraan weli waa ismariwaa. Trumpna wuxuu sheegay in wadahadalo rasmi ah aysan socon, halka dhinaca kale ay jiraan fariimo muujinaya in xiriiro diblomaasiyadeed weli markaasi ay jirin. Dhanka kalena marinka Hormus waxaa iyadana saaka ka cusub. Marinka Hormus ayaa weli ah meesha markaasi ugu weyn ee xiisada ka taagan tahay. Tirada maraakiibta shidaalka ee halkaas mara ayaa aada u hoos dhacday, taasoo cabsi gelisay suuqyada shidaalka. Xiritaanka markaasi marinka Hormus ayaa saameyn aada u weyn ku yeelatay sara u kac xoogan oo ka dhashay qiimaha shidaalka, iyadoona markaasi saameyn aada u weyn ay ku yeelatay badeecooyinka qaar ka mid ah wadamada Afrika oo ay markaasi kamid yihiin Soomaaliya iyo wadamo badan. Marinkan Hormus xiritaankiisa ayaa markaasi sababay in marba marka ka dambeysa uu sare ukac aada u xoogan ku imaado qiimaha shidaalka, iyadoona sare ukacaasi qiimaha shidaalka ay qeyb weyn ka qaadatay in badeecooyinka qaar ee soo mari jiray marinbiyoodkaasi Hormus uu markaasi ku imaado sare ukac aada u xoogan. Marinbiyoodka Hormus ayaa markaasi xiritaankiisa waxay saameyn aada u weyn ku yeelatay badeecooyinkii soo mari jiray marinbiyoodkaasi qaar ka mid ah markaasi shacbiyada ama ganacsatada ku nool daafaha caalamka, gaar ahaana wadamada Africa. Dhanka kale Imaaraadka ayaa waxaa laleeyahay waxay hakisay xiriirada dhaqaale iyo maaliyadeed oo ay la lahayd Iiraan, taasi oo markaasi cadaadiska Iiraan sii kordhisay. Waxaa markaasi maalmihii u dambeeyeyba isa soo tarayay iyagana xiisada u dhexeyso Iiraan iyo sidoo kale Imaaraadka. Iiraan waxay sidoo kale ugu digtay dalalka Khaliijka inay ka caawiyaan ciidamada Mareykanka howlgalada ka dhanka Iiraan. Iiraan ayaana markaasi marba marka ka dambeysay waxay degniino u direysaa dalalka Khaliijka, iyagoona ugu digaysaa inaysan markaasi caawin karin ciidamada Mareykanka ee ka howlgala dhankaasi iyo Iiraan. Marka lasoo koobo, xaaladda hadda waxay u muuqataa inay kasii dareyso. Dhanka kalena xiisada Soomaaliya maanta oo markaasi taariikhda ku aasteysan tahay 20-ka Agost 2026 waxaa ka cusub xiisada dowladda federaalk iyo mucaaradka maamul goboleedyada ayaa sii xoogeysanaya. Dowladda Ugandana waxay xitaa cadaadis saareysa ayaa laleeyahay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud si loo helo wadahadallo siyaasadeed. Ugandana waxay qeyb weyn ka tahay ciidamada AUSSOM.
Xiisadani markaasi u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradka ayaa waxaa sabab u ah, ayaa laleeyahay, in markaasi muddo kororsi uu sameeyey madaxweynaha federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo muddo xuleedkiisa sharciga uu hore u dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana markaasi ku andacoonaya in muddo kororsigaasi uu u furan yahay, isagoona markaasi sheegay inuu tixraacayo wax kabedelkii lagu sameeyey dastuurka dalka, taasi oo madaxweyne walba u ogolaanayso inuu hogaamiyo dalka muddo 5 sana. Ha yeeshee mucaaradka ah ayaa iyagana dhankooda waxa ay markaasi ka dhawaajiyeen in muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha ay tahay mid aan waafaqsanayn sharciga, iyagoona sidoo kale sheegay in aysan xitaa raali ka ahayn wax kabedelkii hore lagu sameeyey dastuurka. Dhanka kale, Baydhabo waxaa markaasi 17-kii ilaa 18-kii Agosto ka dhacay dagaalo culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk iyo maleeshiyaad taageersan hogaankii hore ee Koonfur Galbeed, waxaana markaasi dhintay tobanaan qof, waxaana ku dhaawacmay dad badan oo rayid ah. Dhanka kalena waxaa markaasi xalayto magaalada Baydhabo laga maqlayay joog aada u culus, taasi oo loo malaynayay inay yihiin qaraxyo iyo sidoo kale hoobiyayaal, iyadoo markaasi xalayto abaara 10-ka habeennimo ay markaasi ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, iyadoona markaasi xalayto abaara 10-ka fiidnimo howlgalo qorsheysan oo markaasi lagu baadigoobayay Al-Shabaab iyo sidoo kale fariisimaha ay ku leeyihiin deegaanada degmooyinka ku dhow dhow Baydhabo. Waa tahay daawadayaal, waxaad weli markaasi daawanaysaan barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda iyo dhacdooyinka ugu waaweyn caalamka. Markaana war-saxaafadeed ayaa kasoo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxaa markaasi muddo kooban dib loogu dhigay doorashooyinka isku sidkan ee dowlgoboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Guddiga ayaa markaasi isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqada ayaa ku wargeliyey dhammaan daneeyayaasha doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed in doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlgoboleedka Hirshabeelle lagu sameeyey dib u dhac kooban si loo dhammaystiro howlaha muhiimku ah doorashooyinkaasi oo markii hore loo qorsheynayay inay markaasi qabsoomaan 20-ka bisha Agoosta oo maanta ku beegan. Warqada kasoo baxday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa markaasi lagu shaaciyey sababaha dib lagu dhigay doorashada Hirshabeelle, iyadoo lagu soo koobay saddex markaasi qodob oo xasaasi ah. Waa tahay dabadayaal, guud ahaan waa inaga intaas barnaamijkeena falanqeynta siyaasadeyda dhacdooyinka ugu waaweyn caalamka oo aad markaasi ka daawanayseen SBTV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa channelka, waxaan kaa codsanaya ina subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka like gareyso.